እያ ትሸይጥ ነይራ መሰረት። ብዝለኣኸቶ መጠን ፎቶግራፍ ድማ ተሸሊማ ኣላ። ናይ ደቂ ኣንስትዮ ጥቕዓት፣ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ቁስሊ ብዝለኣኸቶ መጠን። እቲ ትካል ተጣየሰሉ ንፈልጦ ግን ደቂ ኣንስትዮ ክሕዊ፣ ተጠቕዓ ደቂ ኣንስትዮ፣ ተጠቕዑ ህፃናት ክሕዊ እዩ። ስለዚ ክንዲዚኦም ዝኣኽሉ ሓውዮም ዝበሃል ሪፖርት የለን ኣብ ናይ መንግስቲ ሪፖርት። ካብ ሕጊ ወፃኢ እዩ ተሰሪሑ። ክምዝገብ ተሎ ዝኾነ ይኹን ምግባረ ሰናይ ድርጅት ናይ መጀመርያ ዝኸዶ ናበይ እዩ? ኣብ ደቂ ኣንስትዮ ዝሰርሕ ተኾይኑ ናብ ደቂ ኣንስትዮ፣ ኣብ ህፃናት ዝሰርሕ ተኾይኑ ከምኡ፣ ኣብ ትምህርቲ ዝሰርሕ ተኾይኑ ናብ ትምህርቲ ይምዝገብ፣ ፕሮጀክቱ የቕርብ፣ ክንደይ ሰብ ከም ዝጠቅም ኣብኡ ይምዝገብ ኣብቲ ውዕሊ። ድሕሪኡ እቲ ዝምልከቶ ሴክተር እናተኸታተለ ኣብ መሬት ውዒሉ ዶ ኣይወዓለን፣ ተጠቀምቲ ረኺቦሞ ዶ ኣይረኸብዎን እቲ ሓገዝ ኢሉ ከዓ ይከታተል ማለት እዩ። ትሕግዝ እዩ። መሰረት ኣባና ኣፍልጦ የብላ፣ ኣንሕና ኣይንፈልጣ ኣይንከታተላ። ብተወሳኺ ፋይናንስ ኣይፈልጥዋን። ኣብ ፋይናንስ እውን ክምዝገቡ ኣለዎም ገበርቲ ሰናይ፣ ኩሎም ገበርቲ ሰናይ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a DDS ayaa laysu haystaa beelbeel, laba laba beelood ayaa gebi ahaanba fooda laysu geliyay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa fooda isgeliyey saacado ka hor beesha Jidwaaq iyo beesha Jaarso. Maqaayado ayaa cagta la mariyey, maqaayado ayaa dab la qabadsiiyey. Gebi ahaanna xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan magaalada Jigjiga una dhaxaysa beesha Jidwaaq Absame iyo beesha Jaarso. Xaalka ayaana aad u adag, booliska ayaana kala caydhinaya dhalinyaro da'yar ah oo halkaasi si weyn ugu dagaalamay, khasaare ba'anna geystay. Sidoo kale jamhadda Oramada ee OLA-da loo yaqaano ayaa hanjabaad kala soo dirtay, iyadoo wacad ku martay inay weerari doonto gobolka Faafan ilaa Jigjigana ay ka dagaalgeli doonto. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay weerar xoggan ay ka waday dhanka Tulli Guuleed iyo degmada Darami iyo Biyadda oo dhammaan gobolka Faafan ka tirsan, dhanka Oromiyana dhaca ay weerar xoggan ku hayaan ayaga maleeshiyada deegaankuna ay halkaasi ku dhex marayay iskahorimaad aad u ballaadhan ayaa sii wada weli hanjabaadeeda iyo duulaankeeda. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida, waa shacabka DDS, ayaa raadinaya hormuud horkaca khayraadkooda u difaaca, indho run ahana u sheega dowladda Itoobiya, iyadoo shacabka deegaanku ay dhibsanayaan daabulaadda khayraadkooda ama shidaalka sida maalinlaha uga baxaya ceelasha Jeexdin ee ka tallaabaya Jigjiga iyo Kaaraamardha, iyadoo booyadaha shidaalka wada markay marayaan ay askar la soconayso ama ay la socdaanba ciidamo Etoobiyaana oo uraallo wata iyo kuwo wata gaadiidu dhashi ka saaran yahay oo sidaa gaadiidka ay Cabdibilaha oo ilaalinaya in batroolkaasi wax uun lagu tuuro ama ay dadkaasi wax soo gaadho darawallada. Sidoo kale ciidanka deegaanku ma u diyaarsan yihiin xaalad kasta oo ku timaada shacabka deegaanka Soomaalida? Waa haddiiba Itoobiya ay maaragtay ay xaaladeedu ay weji kala yeelato, ma u diyaarsan yihiin inay difaacaan xuduudaha deegaanka oo xuduudo aad u dheer oo ka bilaabanaya ilaa afka ugu dambeeya ee Mooyaale iyo Daawa, ilaa afka ugu dambeeya ee maaragtay aan dhaho deegaanada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudka dalkaasi Jabuuti dhac? May maamulka deegaanku ma diyaariyeen ama qorshaha maugu jiraa wax kasta oo yimaada in ay ciidanka deegaanku ay xuduudahooda ku filaadaan? Iyadana waan dul istaagaynaa. Khyaanay barnaamij sii sheergareeya, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku qaada dhigayna. Haddaynu u guda galno magaalada Jigjiga, waa caasimadda deegaanka Soomaalida. Qabyaaladii gobollada ka jirtay, degmooyinka ka jirtay, tuulooyinka ka jirtay ayaa loo soo raray. Dagaal culus oo dhex maray laba dhalinya dhowr dhalinyaro laba beelood ka kala socda ayaa ku dagaalamay xaafado ka mid ah magaalada Jigjiga, halkaasoo la arkayay qiiq iyo olol baxaya iyo huteelo yaryar oo dab la qabadsiiyey, oo dhalinyaradu ay dab qabadsiiyeen, kadibna ay booliska deegaanku ay ku baxeen, iyadoo halkaasi la sheegay inay dhalinyaro baangado wata oo dhanka la arkaba sodomeeye ah inay halkaasi ku farasaareen, dhaawacyo badanna ay jiraan oo isbitaalka la dhigay. Maxay isku dagaalayaan? Deegaameyn bay isku dagaalayaan oo magaalada Jigjiga iyo xaafado ayay isku dagaalayaan. Waxaana ka dambeeya lale ganacsato soo adeegsanaysa si burcad ahaan iyo subabaawar ahaan ayay u adeegsanayaan baa laleeyahay da'yartaasi, iyadoo labadan beelood, waa beesha Jaarso iyo beesha Jidwaaq, uu maalmihii ugu dambeeya buuq jiray, odayaashuna ay hawada isu marinayeen deegaameyn hor leh Maadaama maamulka deegaanka Soomaalida uu ku dhaqaaqay tallaabo ahayd gobolka Faafan degmooyin cusub baa kusoo kordhayay, qabalayaal horlaa kusoo kordhaya oo isla caasimadda Jigjiga hoos imanayay. Deegaamayntii baa laisku laynayaa. Qolo walba waxay leedahay jihada annaga nagu aadan degme ahaan haddii qabalo ka imanaya annaga ayaa iskalay leeyihin. Waana caasimadii deegaanka ee la rabay in ayna barnaamij qabiil uuna imanin ee dowladdu ayadu si toosa xukunkeeda u maamusho. Waxaad moodaa Mustafa Cagjar waxa uu wada inuu yahay virus uu kala yimid Xalane, magaalada Muqdisho, iyo siyaasadda ay Soomaaliya weli ka deglaada ee qabiilka inuu deegaanka kusoo dhex tuuray. Deegaankii ayuu kusoo dhex tuuray, dadkii ayaa labalaba iskugu jeeda. Waxaan ogsoonayn gobollada dowlad deegaanka gobol una dagaal qabiileed ka dhicin beeleed ma jiro intuu Mustafa yimid. Haddana caasimadda ayuu soo gaadhsiiyey. Waxaa la arki doonaa laba maleeshiyo caasimadda ku dhex dagaalamaya oo isku haysta xaafad hebel annagaa degan iyo xaafad hebel annagaa ku badan. Waa dhacdadii ugu horreysay ee Jigjiga la sheegay laba beelood inay ku dagaalamaan ilaa muddo dheer, 30 sano ka badan aan weli beel Jigjiga dhexdeeda ku dagaalantay oo qabiil ahaan deegaan ahaan u sheegatay oo dagaal ka gashay ayna jirin, ama guryo iyo deegaameyn gubtay ayna jirin. Laakiin Jigjiga ayaa caawa laga dareemay qorshahaas laga dareemay, waana qorshe aad u halis badan. Sidoo kale isla maayarka Jigjiga qudhigiisu qabyaaladda ayuu aad ugu dheereeyaa, khatar weyn ayuuna deegaanka ku yahay. Waa ninka lagu magacaabo Injineer Shaafi, qudhigiisu wuxuu abuuraa qabyaaladda. Dhalinyarada loo yaqaano China Groupka ayay xoguhu sheegayaan inuu ninkan maalgelin bay weyn ku samaynayo oo kuwa caawa weerarka qaaday ay qayb ka yihiin. Mustafa Cagjar hore wuxuu u sheegay cid kasta oo China Group xidhiir la yeelata inay xabsi la dhigay, oo sida Cabdullahi Etoobiya xabsiga loo dhigay ahayd, maadaama Cabdullahi Etoobiya ay afkiisa ka soo baxday dhalinyarada beesha Jidwaaq waa inay caasimadda ay is ogaadeen ayagu si gaara ay ugu istaagaan, oo barnaamij China Groupka wixii lagu asaasay ahayd. Sidoo kale jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLA-da weli waxay sii wadaa duulaankeedii gardarrada ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku barakicinaysa, maadaama lahaynin ciidankii ee Liyuga ee derbiyada ka daadan jiray oo maanta intay Oromo soo qabtaan ee maarata cadaaladda hor keenaya ayna jirin, oo laga horgeynayun maleeshiyo taag daran oo baakada sigaarka gadanla iska daa xabaday ridaane laga horgeynayo, oo degmooyinka Tulli Guleed, Darami, Biyadda iyo dhammaan deegaanada gobolka Faafan ee dhinacaas dhaca ay khatar weyn ay ku jiraan. Jabhaddu waxay tiri, afhayeen u hadlay, ee waxaa lala dagaalamay ciidamo Soomaali ah. Koley waa maleeshiyada deegaanka siduu hadalka u dhigayey. Wuxuu sheegay inay dadna ka laayeen, xoolana ay ka dhaceen. Wuxuu yidhi waan ka daba tegaynaa, la iskagana daba hadhi maayo ilaa Jigjiga hadday noqoto bir oo ay Jigjiga la galaan hantidaasi waa hanti Oromo buu yidhi, waan ka daba tegaynaa waana soo dhicinaynaa buu yidhi. Waxaad moodaa gowsa abeesaad hoosta ka xidhiidsane Oromo wayse og tahay, teeda jabhadda iyo teeda ciidanka dowladda wayse ogyihiin. Maalmihii hore waxaad ogeydeen gobollada Daawa iyo gobolka Faafan iyo gobolka City inay ka harsan lahaayeen maleeshiyada Liyu Booliska ee Oromada. Haddana OLA baa booska lagu bedelay, sababtoo tahay markay dhacdooyinka soo laalaabteen ay labada ciidan dagaalameen, waa kii Abiy labada madaxweyne ku dhexdhexaadiyey magaalada Addis Ababa, yirina qolo walba halkii xadkeeda ahaan jiray isbeddelkii ka hor 2018 wixii ka horreeyey yayna soo dhaafin, halkaa ha lagu xadeeyo, dhulbalaarsi yuuna jirin. Marka Oromadii horarka ahayd jabhaddii bay dabada kasoo riixday oo ilaa idinkaa jabhada meel nalagala xisaabtay male, dhibka aad geysataan, kufsiga, dhaca, boobka aad geysataan cid lagula xisaabtamay male. De Oromana jira, waxaad soo geysataanba soo noqda oo annagana dhex mara, annagoo maleeshiyada Oromadaha ee Liyuga yaa meeshan xadka ku eg, haddaadna dhaaftaana cid inaga daba iman male, annaguna inaanaa weerar geysan oo laga OLA geysan. Marka OLA dabadaa laga riixayaa, OLA waa la wadaa, OLA waa la wadaa, dowladda Oromiyana wadda, booskii ciidankooda ayayna ku buuxisay. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida, ra'yi ururinta dhalinyarada social media isticmaasha, dhalinyaradu aad bay u qeyraysan yihiin, aad bay u walaacsan yihiin, hormuud bay u baahan yihiin. Oromada dhalinyarada deegaanku kama xuma kuwa Amxaarada ee buuraha galay ee dagaalamaya ee gobolkoodii xoraystay ee cagta mariyay ciidankii dalka Etoobiya ee taangiyada iyo beebayada kaxaynaya kama duwan kuwa Soomaalida weli ka xirfad badan, laakiin waxay laayihiin hoggaan calool adag, hoggaan geesi ah oo keligii iclaamiya dagaal oo buuraha gala oo laba wiil intuu kaxaysto caawa meel ka rida haddii helilaan oo meel lagu ogyahay oo laleeyahay hebel oo hubaysan baa buur hebel jooga. Waan hubaa boqol boqol 50 50, 20 20 bay ugu tegi lahayn dhalinyarada deegaanku, laakiin waxay laayihiin cid horumarta ayay laayihiin dhalinyarada deegaanka Soomaalidu. Sidoo kale ciidanka deegaanku qudhigoodu waxaad moodaa qorsho badan oo fursadeed in laga luminayaad moodaa oo deegaanka lagu difaaci lahaa. Maamulkan daciifka cabsidu ay dul degtayna ay hagardaaminayaan ciidanka deegaanka. Deegaanku ciidan waa uu leeyahay. Ciidanka 300,000 oo wiiloo tababaran ayaa deegaanka Soomaalida laga heli, oo ilaa maalinkii deegaanka la aas-aasay 1993-dii ilaa waqtigii madaxweynuhu ugu horreeyey la doortay ciidanka la tababarayay way joogaan, ku shaqeeyo ku aan shaqayninba 300,000 oo wiiloo tababaran afka hore waaye. Khayr barnaamijka shar kale meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.